Laakiin waxaa ii muuqda in kaftankii Majeerteen Cumar Maxamuud uu xidhay oo meel walba maantana ay taagan yihiin Soomaali waanu ka baxnay, Hawiyaan uga baxnay.
Ila adeer
Warbal kana aamusi, kana ooyinka inaad qofkaan aamusi aan hadalnay, qofkaan aamusi.
Ha.
War hooyadaa u naga aamusin hadda hadashay.
War muud galyo meel walba oohin baa la taagantaa, oohintaadii baa.
Waxaan naga aamusi waxaan jecelahay.
War maya, Inaad maya, waa janan.
Waa ceeb hadduu hadlay.
Ikaadi de, waxbaa uga jawaabayna, u kaadi nuguma.
War muud gal, waxba ka jawaabi maysid, anaa kaa mas'uulaya, muud gal. War waxaan Anaaba hadlaya aduu.
Oohin baa la joogtaa.
Su-aasha ay weydiin su-aasha.
Inuu reerka maba ahaba, ha u caayin reerka ninkaas waa sheeganaya.
Dee inaad naga aamusi, hadduu hadlay oo nagu matagay haddana matag kale.
Reerkana, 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 war muud gal.
War waa nin la yaqaan, ninkan waa nin la yaqaana malaa yoon
Kabtan, oo hadalka mana siinaysaa soo ka tagnaa qofkaan hadduu hadlay.
Maya, bal
Su-aasha dib u dhigo garadsi ee u daa u daa.
Qofkaan muxuu ahaa? Qofkaan hadduu hadal ka baxay.
Ina hiiraadu daayeen adeer, ilaadu yar daaye.
Qofku inuu
Kaas Ciise waxa ha u caayin kaas.
Ma inaad qofku inuu ooyo lama rabo. Qofku markuu hadlo muudkaa la xagsadaa, muudkaa la xagsadaa.
War wallahi Sida,
Nin horta ninkii Jamcaalaha, horta Jamcaale waxaa la yidhahdaa geed ma xagan. Baabuurta uu wata xataa wallaahi fiiriya. Waxa weeye geed ma xagan, wuu ka leexiyaa geedaha. Dagaal qofku war bal muud gal dee, war muud gal hooyadaadii, war waxaan muud naga gelin.
Maya,
Muud geli waxa.
Hadduu wax ka sheego ninkii khaniiska ahaa.
Inaad maya,
Waa ooyayaa, waxaasaa dad ka dhigaysa ooyaya.
Inaad maya, laa yano ikaad inaad ilaadu adiguna inaad inaad maya, waxba inaad raacaytami Jimcaale.
Dee ma caayina anugu, geed ma xagan cay maahane, muud geli inaad.
Maya, siyaasad inaad ka hadlo, cayda inaga daa, inaad siyaasad bas ka dhigta ilaadu inaga daa inaad
Horta Kabtan Ruushow, marka anuu qolka soo galay, bal horta qofkaa muud geli iska daa. Hadda anuu Jimcaale waa hal nin baa ka hadlay, qabiilo dhan buu caayay oo wuxuu lahaa haddii Sacad gus geliya anaa ka saaraya. Muud baan galnay, laba xiniyood baan leenahay muud ku geli karno. 7 saaca dadku hadday nacaynayaan xataa waa u fadhin karna. Laakiin hadda ninkaas waxaa yidhi baabuurtiisa geedma xagan baa la yidhahdaa, waa qaylinayaa, saas waa saasaa ka daacada jilicsan weye niyo. Marka anu waxaa idiin sheegayaa horta Jimcaale markii Harti dagaalamayey ninkii sii ordayey soo ordayey wey. Qoladan Dhulbahantana ciidan baan haysanaa, Majeerteenka Laascaanoo soo gelaya jalaabiib bay kusoo gelayaan. Ogado markii ugu dambeysana waxaa la yidhi war meesha ciidan ma jooge. Jamhaddii jamhadda Puntland, inaad idinkaadi soo gala, soo gala.
No, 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 ciidamada Maya, ciidamada qaranka maya, jamhad ma ciidanka maya, no, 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 jananka iyo ciidamada qaranka ee commandosta ee Danab ee ciidamo qaran jamhad inaad ku sheegto maya, no.
Jamhaddii inaad gala adkayso. Kelmaddaa waayahay, bes waa ka laabtay.
Nimankan ciidan waqooyi bari maaha, waa ciidan qaran weeye.
Inaad
Aan isla fahan.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Maya, waa ka leexday, waa ka leexday, waaba ka leexday. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya,
Hal su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo.
Weydii.
Waxaa tidhi Cumar Maxamuud kursi kuma fadhiyaan, maxaa la qaylinayaan? Axmed Garaad baa tahay, Buuhoodlaa ka timid, 24/7 waa qaylinaysaa, maxaa kaa maqan? Maxaa la qaylinaysaa? Jaamac Siyaad baa tahay.
Oo maxay ka maqan? Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Har yaabeen qol baa kuu furan, waa qaylinaysaa Qaatumo, Firdhiye, Firdhiye intaa ku jirtaan.
Ayadaan ka jawaabayna.
Dee baluka Firdhiye.
Soomaaliyana hal degaan, Soomaaliyana hal degaan kuba leh.
Inaad muud gala dee niman hartiwel ma adeeraan ha qaylinina in ma
Hay, ma horta su-aashan kaaga jawaabaya inaad
Aan dhameeyo dee su-aashaan soo dhigo hadalka.
Soo dhig waaya.
Soo dhig. Nin horta annagu shafkii Puntland baan nahay, xadka Puntland annagaa ilaalina, derbigaan nahay Puntland. Kursi xuna oo qof ku fadhiyana annagu Puntland umana difaacno, ugamana caroonno. Ciidamada Puntland baan nahay, taangiyada Puntland baan haysanaa, aasaasayaashii Puntland baan nahay. 10 kursi hadduu sharaf leeyahay Puntland 10 sanaa reer Mudug hayste, haddana wax nooga maqan male. Taliyaha guud oo ciidamada daraawiishtaan nahay oo inaan dalka difaacno oo aan dadka indhaha uga soo saarno fargeeto bir ah dee inaad argacdi waa shaqadayada, waa naloo diray. Haddaad leedahay kursi kuma fadhi, Cumar Maxamuud baa tahay.
Inaad su'aal ku weydiiyo.
Inaad Cumar Maxamuud Cismaan Axmed intay isu jiraan waa isaga sokeeyaan Jaamac Siyaad iyo Faarax Garaad.
Waaye, inaad doodaada qaado, waaye, doodaada qaado. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Jimcaale waa generaal. Inaad ikaad su'aal baan weydiinaya, laa yana ikaad su'aal baan weydiinaya. Maya, hal su'aal inaad maya hal su'aal
Suleymaan oo reerkaaga aamin.
Maya, hal su'aal inaad hal su'aal weydiinaya.
Meesha
Inaad ikaad horta waa ikaad hal su'aalan ku weydiinaya. Ninka la yidhaahdo Jimcaale wuxuu ahaa generaal ciidamadii Puntland raggii ugu firfircoonaa buu ahaa, raggii dagaalkii Suud iyo Garmaal nimankii argagixisada ahaa ku jebiyey ee dagaalka ugu xun la galay buu ahaa. Generaal reer Puntland uu ahaa.
Cidna wax ma yeelo, cid wax ma dhibo. Maxaad uga xun tihiin inuu noqdo jenaraal heer qaran federaal uu noqdo, darajadii jenaraalnimada la siiyo, ciidamadiisa uu ku galaabixiyo ilaa iyo waqooyi bari ilaa Puntland meel walba uu fadhiisay ma ka samaysto, taliyaha Danab ma garanaysaa, qaybta Danab loo magacaabo, xuquuqdiisana uu qaato? Maxaad uga xuntihiin oo u dhibo? Ilaan Puntland duulaan kuma dhibna u geysan maayo jananku yahay. Maxaa lagu haystaa aad uga xuntihiin?
Inaa horta ninkaani waa run, ninkaan nin sargaala oo Puntland usoo shaqayn jiray buu ahaa. Sargaalnimadii iyo daacadnimadii Puntland waa ka dallacay, calooshiisa shaqaysuu noqday. Nimanka hadda Ruushka oo ka dagaalama Suudaan waa janamo Ruushku soo tababaray, markii dambena lacag bay qaateen oo Suudaan bay dagaal ka bilaabeen. Marka ninkaani markii hore wuxuu ahaan jiray nin muwaadin Puntland oo ciidamada Puntland u shaqeeya, markii dambe wuxuu noqday calooshiisa u shaqaysta.
Lion miyaa la tuuray? Lion miyaa la tuuray mise wuu degay?
War waxaan qadmaasi geed buu saaran yahay, ribuu maalayaa, abrihiisa soo maalay ukaadi nio. Marka muhiimadda ugu weyn meesha taal waxa weeye qofkaani calooshiisu shaqaystuu noqday. Marka calooshiisu haddana soo laaban mayo, runtaa kuu sheegayaa. Tukaraq baa xadka Puntland ciidamo 2000 keenaysaa, hubkaa laga dhigayaa, isagoo shacab soo gala maahan hadduu isagoo ciidanka Puntland kusoo laabto.
Maxaa looga jeedaa?
Siyaadoo kale aan reer Buuhoodlaa ka qaybi.
Iraado maya, inaad rikaad calooshu shaqaysta maxaad uga jeedaa? Ma Puntland buu wax yeela?
Puntland oo ma garanaysaa, annagu aana dastuurka Soomaaliya ku tuntay oo aan Soomaali xukumin baa inaa yargacaliya ku shaqaysanaya qofkan. Marka haddana xadki mar hadduu xagga Raascaanood u gudbay, annagu waxaan moodayna inaad isku filantihiin hadda idinku u yeeranaysaan.
War annagaa soo dhaweyne, war annagaa soo dhaweyne, saldhigyo militarina siinaye, waa janan Soomaaliyeed. Ciidamadii qaranka 3000 oo askarina waanu ku wareejinaynaa, 3000 oo askarina oo ciidamada xoogga dalka oo jiidaha.
Waa inaa rabbi ku taraya markii Laascaanood xabad kusoo joogto sii carariyo, soo carariya, hadda uu soo cararaya, maxaa ku taraya?
Inaad maya, anigu xilka uma dhiiban. Eeg, eeg, inaad dhegeyso, anigu xilka uma dhiiban, Firdhiyana xilka uma dhiiban, Danina xilka uma dhiiban. Dowlad Soomaaliyeed baa xilka u dhiibato jenaraal ka dhigaysa. Adaana arkaya habeenka dhoweyd ee caleemasaarku u dhacayo baa darajada jenaraalka Xasan Sheikh baa gacantiisa ugu xidhaya. Aad ma fahantay? 3000 oo askari oo hadda lasoo wado Danab oo Baledogle laga keenayo iyo 3000 oo waqooyi bari iyo 3000 oo Puntland, adigu 10,000 oo ciidana ayaa ninkaasi la wareegaya. Taliyaha qaybtana wuu yahay. Puntlandna duulaan kuma aha, nimankaa reer waqooyi galbeedna duulaan kuma aha, waqooyi barina duulaan kuma aha. Waa janan Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeedna wuu joogaa. Saldhigyadiisa ilaa Ligle, ilaa iyo gobolka Togdheer, ilaa gobolka Sanaag buu ku galaa bixinaya. Meel walba saldhig buu ka samaysanaya Jimcaale. Hadda saldhiggii ugu horreeyey gobolka Togdheer buu ka samaysanaya, kii labaad Sanaag, kii labaad ma garanaysaa gobolka Mudug, kii kale gobolka Nugaal, ilaa gobolka Bari buu ka samaysanaya. Waa janan Soomaaliyeed, duulaanna kuma aha maamuladaas, ma garanaysaa, ciidamada qaranka saldhigyada looga samaynayo midna duulaan kuma aha. In marka aynu ku gafno oo nidhahno waa calooshu shaqayste, dee inaad ceeb bay nagu tahay. Soomaaliya oo dhan baa federaalka u shaqaysa. Marka inaynu nidhaahno muxuu ugu shaqaynayaa federaalka, dee taasi inaad inama qabato. Qofkii ma garanaysaa.
Annaga horta waa kuu sheegaya. Hadda waxaad lahayd Soomaali, Kabtan Ayub wuxuu yidhi Soomaali ma jirto wax la yidhahdo. Soomaalida markii dharbaaxa lagala daalo.
Dee Soomaali inaad dee Kabtan Ayub afkiisu ku hadlay inaad eeg, ma inaad dhegeyso, eeg. Maya, Soomaali adigu ma kula faxantaa Hawiyow? Soomaali waa idinka baxna, kelmaddaas ma kula saxantaa? Hawiyow, Soomaali waa idinka tegaynaa, Soomaali waa idinka baxaynaa.
Soomaali
Ma kugu matalaa? Ma kugu matalaa?
Wareere, wareere, aadba waxaa oran jirtay Daarood waan ka baxay, Hartiye. Harti waan ka baxay dhihi jirtay. Harti ma ka baxdaa?
Inaad may waa dhalasha, kama bixi kara, waa dhalasha, inaad kama bixi kara, sii daa.
Soomaalinimadu in adeero wax yaroo qof yaroo Hawiyaa ku shaqaysta maaha. Markuu rabana dabada markii dharbaxa lagala dhacana, Soomaaliyay, Soomaaliya, Imaaraadka aan iska cayrina, Soomaaliyay. Markay nabadu jirtana lagu jooji maa, dastuurka anaa bedela. Adeer, waxa annaga dee nama marto. Soomaalinimada annagaa dabada ka laadnay futadii. Waxa weye nin walba awrkiisa ha raaca, ha fuulaniyo. Soomaalida mid baa u daba fadhina annagu. Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Laasqoray baa deganahay. Mid baan Soomaalida ka baryaynaa.
Maya, maya, hal su'aal.
Dalka hala difaacdo oo Yuhuudda la
Maya, hal su'aal iraado, hal su'aal ku weydiinaya.
Jileeca maxay tahay?
Ii kaadi, hal su'aal raba inaan iraado ku weydiiyo. Ninka la yidhaha Jenaraal Jimcaale waa janan Soomaaliyeed, 20,000 oo ciidan oo xoogga dalkana wuu hogaaminaya. Dhalasho ahaan haddii la yidhaahdana Ciise Maxamuud buu ka dhashay. Waayo ninka xaniyaha oo Tukaraq ku hor istaagay oo odhanaya ma soo geli kartid Garowe, ma imaan kartid, reerkaaga ciyaalkaaga ma soo booqan kartid, xaniyaha wiil kale celin kara xaggee ku nool yahay?
Oreo system Puntland baa shaqeeya meeshaan.
Systemka Puntland Systemka Puntland
dowlad baa ka jirta. Annagu qabiil looma degenin.
Wareedhe. Wareedhe, inaad dhegeyso.
Qabiil looma degenin meesha. Dowlad baa ka jirta inaad
Wareedhe, dowladda isagaaba ka xoog badan inaad hubka u wato waxa uu shilka afar dhuumood iyo 37 iyo eeg.